War Ciisow, Ilaahay ka baqa. War Ciisow, Ilaahay ka baqa. Waa ka qabatee.
Waxaan leeyahay tolweynaha, waxaan leeyahay walaalayaal, ha laysu qabsoodo oo ehelnimadu ha shaqayso oo tolnimadu ha shaqayso.
Matagaagiba ma magaaladaadiba Lahorow? Ma magaaladaadiba? Ma magaaladaadiba Lahorow? Lahorow, ma magaaladaadiba Lahorow? Xaafadaadiba yaa kabacsada ka bacsade kabacsada ka bacsade yaa adeer gacal yaa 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 yaa.
Halkani oo ah difaacyada ugu horreeya ciidamada Puntland ee sifaynta howlgalka Hillaac ee la dagaalanka argagixisada daalibiinta ee Daacish ayaa markii ugu horreysay waxaa soo gaaray taakule kala duwan, kuwaas oo ay soo gaarsiiyeen gabdhaha reer Puntland, siiba kuwa ka soo jeeda degmada Carmo iyo caasimadda Puntland ee Garowe. Saad, sahay kala duwan iyo xoolo nool oo geela ayay u keeneen ciidamada jiidaha hore ku sugan, waxayna gabdhuhu u mahadceliyeen ciidamada Puntland siday mar walba ugu taagan yihiin la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Daacish, kuwaasoo ku soo duulay dadka iyo dalka reer Puntland.
Anigoo ah Nuure Axmed Artan, waxaan salaamaya horta saraakiil sharafta leh oo meeshaan taagan. Waa u mahad celinaynaa. Meeshaan taagannahay waa meeshii gaariga qaraxa ahi oo meel walba laga arkay uu ka dhacay weeye. Dhirtan haraariya tuu geedkaana waa geed dhirta gobka ahayd oo uu ku gubtay. Markii horena aanu aragnay isagoo iyagoo bid qaba, markii dambena iyagoo gubtay aanu khadka ka aragnay. Waxaanu soo maray ilaa iyo waxaan ka soo soconnay Carmo ilaa Garoowe. Waxaan hadafka iyagu ahaa inaanu soo gaarno geesiyaasha halgamayaasha sharafta leh, aan u keeno agabka. Shacabka annagana soo wakiishay dal iyo dibad meesha joogaana waxaa markhaanti u ah inaanu hadda maanta goobtii dagaalku ka dhacay aanu taagannahay. Waxa weeye saraakiisha ciidanka oo kala duwanna aan la joogno. Waxaa looga baahan yahay sahayda ay.
Abiy Axmed lagu kacsan sababto waa nin qallaaso badan oo dhibaato abuurtay oo ummadda iska hor keenay oo dadka kala fogeeyey. Marka Isaias Afwerki waxaan dhihi lahaaba labada gobol haysatay way kugu yartay, laba kale ku darso si Abiy Axmed oo kuleel u dareemo. Sababtoo Eritriyaanka waxay og yihiin dhibaatadii ay kasoo mareen markii Tigray la dagaalay, garab u noqdeen, ciidamadooda ku dhamaadeen, dhibaatadii burburka hantida kasoo gaartay ayaa haddana waxaa loogu bedelay in badooda la qaadana la yidhahda. Marka Eritriyaanka ayagaa ceel bistood la aba yaa xabadda noo bilaaba ayay taagan yihiin. Marka ninkan Tashome waxba islama haysaan isleeyahay.
Ee aad iyo aad baad umahadsanta. Ma la dhihi karaa Tashome Qayle waxaa ka keenan waxaa waaye hubkii dhowaan ay Eritrea la wareegtay, midaas buu si u sheeg garanaya, wuu dul marmaraya, ma la dhihi karaa oo afkan waa colaadda qayb ka mid ah?
Way dhici kartaa saddexdii markaba huwa ka maqan Ethiopia in uu ka daba ordayo Ethiopia Eritrea aadan usoo jeedinayo, way dhici kartaa. Laakiin hubkaas hubay hadda Ethiopia helaysa maaha. Hubkaas gacanta wuxuu u galay Eritrea, badooda lagu xadgudbay, xuduudooda laga tallaabay, maxaa la yidhaha, Azerbaijan soo dhiibtay, Azerbaijanka calaacala afka furatay, xaaladda waa ku adag tahay. Abiy Axmedna hubaa ii socday ma dhihi karo, waa ceebay ku tahay. Saddex markab oo hub ah xagee u socotaa laleeyahay. Marka waxa waaye saa xaaladdu hadda ku socoto qaab wanaagsan ma ahan. Hubkaasna waa hubka Ethiopia lagu burburi lahaa.
Waad mahadsan tahay. Eritrea waxay sheegtay inuu yahay maarata daandaansi colaadeed, laakiin Eritrea ayna gacanteeda la gaban doonin. Eritrea ma afkay ka hadli doontaa la dhihi karo mise maadaama eed loo soo jeeday inay ciidamo ka dhex dhistay gudaha dalka Ethiopia?
Eritrea ficil ay sameynaya. Eritrea waxeeda waa ficil ayada, afka hadal iyo booto maaha waxeeda.
Hay,
Eritreanku waa dad wada askar ah, 40 milyan Eritreanku waa wada askar. Marka way dagaalami doonaan. Hadda waxaa arki doontaa gudaha Ethiopia ayagoo ka dagaalamayo oo ciidamada Ethiopia ugaarsanayo oo gudaha dalka Ethiopia ku ugaarsanaya arki doontaa. Laakiin Eritrea waxay isleedahay idinkaa weerar qaadiyaa laidin dhihin, laakiin haddii la eedeeyo ficil ay u jawaabayaan, waan ognahay nimankaas horeyna u sameeyeen.
aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale OLA waxay soo bandhigtay kumanaan ciidamo ah oo usoo qalinjabiyey usoona diyaarinaya baa layidhi dagaal ka dhana Abiy Axmed iyo siday xukunka ogala wareegi lahayn Abiy Axmed. Oromada ayaa dhanna ka dagaalamaysa, dhanna ciidamo ka dhisanaysa, dhanna ka difaacanaysa inay xukunka ee dalka ay sii hayso, iyadoo gebi ahaanba Oromadu ay saddex isu garab socoto. Qayb waa qaybta waabi hogaanka u hayo ee xukunka haysata, qaybna waa qaybta ee dibadbaxyada hogaaminaysa ay ka mid yihiin Jawhar Moxamed, Bagala Garba iyo Lama Magarsa ee horkacaya dhalinyarada Kheyra loo yaqaano. Qaybna waa OLA oo uu hogaaminaya ninka la dhaho Jaal Maro ee ugu weyn jamhadda ka dagaalamta ee gobolka Oromiya.
Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagna, galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, mar kale dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaaran oo ay sameynayaan maleeshiyaadka Canfarta ayaa ka soconaya. Canfarta ayaa doonaysa inay bisha Ramadaan ay halkaasi colaad ka bilowdo, weerara ay ku qaado gebi ahaanba dadka Soomaalida xoolodhaqatada ee ku nool galbeedka City, iyadoona ogsoonahay Canfartu inay gacanta ku hayso ugu yaraan shan magaalo oo dowlad deegaanka uu leeyahay, ay horeyna ula wareegeen. Haddana xogtu ay leedahay, sida uu sheegay madaxweyne hore deegaanka Soomaalida Axmed Ilka Case, inay si sharciga loogu wareejiyay, dukumentiyadiina ay soo gaadheen, sida uu sheegay. Waa Ilka Case oo waraysiinayay warbaahin laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida. Bal Gooni ayaan weydiinaya. Ee Gooni ow, Canfar waxaa laleeyahay ciidan badan baa media kusoo daayeen oo sheegeen inay ciidamo isu diyaarinaya difaac. Wala iyaga waxay leeyihiin xog waxaan helnay inay Soomaalida soo weerarayso. Ma Soomaalida wax weeraraysa mise Canfar ba wax weeraraysa?
De mar walba oo Canfartu ay doonaysa inay wax weerarto, ciidamay diyaariyaan. Labadii hadda isbuuca lasoo dhaafo waxaa la arkaya ciidamo tiro badan oo macuusleya oo ay dhahayaan Canfar diyaaraan nahay, luuqadooda ay ku hadlayaan, waan gelaynaa, waan iska celinaynaa ay dhahayeen ayaa la arkaya. Laakiin ayagaa dagaal doonayo, maana arkin ciidamo dowlad deegaan ka tirsan oo isdiyaarinayo ama ciidamo Soomaalida oo isdiyaarinayo oo Canfaraan weerarayn dhahay lama arkin, horeyna umaysan dhicin. Laakiin ayagaa doonaya in dhulbalaarsi ay rabaan. Markay arkeen Oromo ka dagaalamaysa gobolka Liibaan ayay waxay dareemeen in marka ayaguna ay dhinacan ka bilaabaan. Taasaa marka halis gelinayso dagaalkan, wuxuu keenayaa dhibaato. Dee Canfartu inay iska joogtaa u fiicnaa lahayd. Hadda dhulgariiraa ku bilowday, intay buurihii ay isku qarxeen oo dhibaatada isku bilaaban, ummadda Soomaaliyeed ha nabadgelin aan dhihi lahay, sababtoo Canfar waa la ogyahay dagaalkooda iyo tabartooda. Xabadda markay isku dhacdo orod ayay isku taabtaan, dagaal toosa ayay markaasi ma galaan. Oo mar walba xabadda markay bilaabaan, xoolo dhaqato ku bilaabaan, ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka markay xabadda bilaabaan iyo Beesha Ciise kabahooda ka cararaan. Marka dad kabahooda ka cararaya ummadii sawirana dhihi lahaa, dagaal ma yaqaanaan, tabarna ma lahan. Oromadii ayaga waxba isma dhaamaan. Marka dhulbalaarsi ay u socdaan, hubkan ay soo aruursadeen oo hubka wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya ku wareejisa habarta la yihahdo Maama Caaisha, taasaa marka ka muuqato. Iyo madaxweynaha Canfarta asagana berihii lasoo dhaafay waday dhaqaale aruurin oo dadka Canfarta dibadda joogto ayuu dhaqaale ka aruurinaya. Marka xaalkuma sahlano, dagaal ayaa lagu soo afjari doonaa hadday isku dayaan galbeed City inay mar kale soo weeraraan, Shidow.
Waad mahadsan tahay. Axmed Ilka Case ayaa sheegay inay deegaanada aan mar dambe dib loogu noqonayn ay ka mid tahay Garbaciise iyo Candhuufa iyo Cadayto, oo wuxuu sheegay in gebi ahaanba laga qariyay dadka ee maaragtay rayidka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee odayaasha galbeedka City iyo maamulka deegaanka Soomaaliduna ay goobjoog u ahaayeen in barnaamijkaasi lagu qanciyay inuu si toosa dhulkaasi Canfarta u hoostegayo. Wax dad Soomaaliyeed oo lagu celiyey deegaanadiina inayn jirin, waa heshiiskii Addis Ababa ka dhacay. Hase yeeshee Canfartu ay si toosa u degtay deegaanadii iyo guryihiina ay la wareegtay, ugu yaraan shan fadhiisin oo ciidanhana ay deegaanadaas ka samaysteen. Haddana ay mar kale doonayaan ku qabso ku qadimaysida oo ah inay deegaano kale ay dagaal ka furaan. Waana colaada hadda halkaasi ay ka abaabulin iyo dadka deegaanka oo cabsi weyn ay soo wajahday. Dhanka iyo waxaan tegaynaa waqooyiga gobolka Jarar iyo gobolka Faafan oo xiisad colaad iyo mar kale laga maqlay rasaas xooggan. Waa deegaanada Dacawaale, Carshin, Abubakar Axmed iyo deegaanada Balligubad iyo deegaanada colaadu ay weli xalkeedii loo fadhiyo, halkaana ay ku sugan yihiin saraakiisha militariga dalka Etoobiya, odayaasha iyo guddi ay dowladda deegaanka Soomaalida u aasaastay sidii gebi ahaanba arrintaasi xal loogu hela ayaa mar kale rasaas xooggan deegaanadaasi laga maqlay. Xogtu waxay leedahay, sida ay dadka deegaanku ay sheegayaan, in ay niman hubaysan maaragtay aan uniform qabin, iska qaba macawiso iyo maaragtay sarwaallo, laakiin qoryaha fudud, hubka fudud wata, meel ay ka yimaadeen haybtooda la garan, laakiin xogtu loo malaynayo inay yihiin xoogagii markii horeba ka dambeeyey ciidanka Liyu Booliska laayay ee dhowaan 40-ka askari dilay, kadibna colaadii halkaasi ka dhalatay ay dhimashada iyo dhaawac barako ka dhashay inay kuwii yihiin markii horena markii dagaalka laga adkaaday farxadkooda xuduudka ka tallaabay oo soo jimaday. Niman hubaysan ayaa dad waxay weerareen reer Dacawaalaya oo dadkii ay dhibaatada horey ugu dhacday. Halkaasi waxay ku dileen baa layidhi nin, nin kalena way ku dhaawaceen, dad kalena way firxadoon, dee xoole way ka kala careen. Laakiin nimankaasi xoolana mayna qaadin, dadna mayna qaban. Markay rasaasta fureen dadkiina kala baxsaday, inay rasaas furaan wax dilaan bay rabeen. Nin bayna dileen, nina waa dhaawacay. Xiisadiina way taagan tahay, haddana waa la kala shikiyey. Bal Gooni ma raba inaan weydiyo. Gooni ma la dhihi karaa nimankii markii horeba aan la ogeyn, ilaan horeba Liyu Booliska waxaa u laayay niman ayna dowladda deeganka Soomaalida ayna ka warhaynin. Dowladda deeganka Soomaalida ciidan baa u joogi jiray, maynana ogeyn ciidan hubaysan oo khatar ku ah amniga deegaanka, ciidan amniga khatarta Liyu Booliska ku ah mayna ogeyn. Liyu Booliska si gaadmaa horey loogu laayay, laakiin haddana waxaa la leeyahay nimankan isla dadkiiba dadkana inay xanaaqaan oo aar goostaan raba, ay dhahaan beesha kalena soo weerarto, oo waa isku dhufasho labada beelood leh. Sida colaad marka la isku dhufanayo koonfurta inta badan laga yaqaano argixiso samaystaa, beel bay wax ka dili, waxaa la leeyahay beel hebel bay nagu soo dushay, beeshii si indhalaana u dili, dagaal baa halkaas ka qarxaya. Marka waxaa leeyahay xoogan Balligubada dhankaas ka yimaadeen dad bay haddana meeshay ku laabteen. Bal ciidanka Etoobiya hadda weliba sii raad joogaan leeyahay, ciidanka militariga Etoobiya ka daba baxeen baa la yidhi, way sii daba socdaan hadda.
Horta aaga Dacawaaley dhibaatadii inay soo noqoto dadku doonayaan. Dadkanna waa macawisley, qoloba qolada kale ku eedeyne. Dad waxay leeyihin waa Liubolis, dad waxay leeyihin Liubolis maana waa beesha Carab. Qolo kale waxay leedahay dhexdoodaas weerartay, qolo kale waxay leedahay gacan saddexaada soo gashay oo weerarka wado. Marka maadaama laisku tuurtuurayo, ani dad xoololey in la weeraraa maqlay. Ninka dhaawacmayna waa nin maxaa la yidhahdaa beesha Arab ah. Marka waxay ila tahay in dagaalkaasi in lasoo celiyo la doonayo, ama gacan saddexaada soo gasho ama labada qolo ha is weeraraano, in siyaasad meesha ay ku jirtana waa dhici kartaa. Marka dagaalkaasi Dacwaaley ka bilowday waxaa la rabaa inuu dib u qarxo oo Liubolis iyo ciidamada beesha Carab ay dib u dagaalamaan. Xaaladuna muddooyinka lasoo dhaafo way jirtay, laakiin ciidamada Etoobiya aagaas ku sugnaa ayaa baadigoob ugu jiro dadkii rasaasta riday. Walow leey dadkan way badnaayeen, ilaa afartameeye ayay ku dhawaayeen, dagaal weynna way galeen. Hadda wixii ka dambeeyana dagaalka wuu sii weynaan karaa, maadaama dee dhimashay dhaawac uu yimid, dadkuna qax ay bilaabeen, oo hadda aagga Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale laga qaxayo oo laleeyahay xabadii dib ay u bilaabatay, qolol meeshay joogtaa ka cararta laleeyahay. Ila laisma aamini karo mar haddii xabad bilaabatay, remiga ku bilaabatay, nin walba xoolihiisa la baxsanaa.
Kala caray, nin walba xoolihiisa la baxsan.
Markaan waxaan ilaa dagaalka la iska daayo. Ummaddaa Soomaaliya waa walaalo, waa deris, waa reer hebel, waa reer hebel, waxba ma tarayso. Ha la walaalayo. Dadka nabadda ku jiro ayaana daahiyay arrintan, sababtoo 2 bilood ka hore waxaan dhicin, waqtigay qaadatay.
Waqti bay qaadatay.
Waxa in lasoo afjaro, dadka lasu gacan saaro, dhibaatadana laga gudbay ayay ahayd, laakiin waqtiga lagu lumiyey. Waxaan ilaa ummadda ha la soo celiyo, dhibaatadan ha la iska daayo.
Waad mahadsan tahay. Gobolka Doollo ayaan tegaynaa. Kacdoon weyn bay sameynayaan dhalinyarada gobolkaasi. Baraha bulshada iyo meel kasta waxaa isqabsatay guruubyo dhalinyaro lagu diiwaangelinaya oo laleeyahay kacdoonka iyo xaq uraadinta gobolka Doollo. Reer Doollo, sida xogtaha, wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida laba wasiir bay ku leeyihin, laakiin lama garanayo dhibaatadu meel ka. Waxayna leeyihin wax de wasiirada, inkastoo wasiiradaas meelo hoose yihiin, wasiirka maareynta iyo musiibooyinka iyo wasiirka tamarta aan umal inay yihiin labada wasiir ay ku leeyihiin. Haddana reer Doollo waxay leeyihin gebi ahaanba dowladda Mustafe dagaal mooyaan wax kaloo noo ballana male. Dhalinyarana ilaa Maraykan ilaa Yurub iska abaabulaysa. Seed u aragtaa?
Horta ma sahlano mar haddii dagaal oo ka bilowdo gudaha, waxaaba dhibaata imaanayso.
Hay.
Waxaan dhihi lahaa dee kacdoonka madaxweynaha dhib badan oo keeni karaa.
Waan gara.
In madaxweynaha lagu kaco oo la yidhahdo meesha ka kaco oo xoog looga kacsado oo xisbigiisii asaga is ogol yihiin, wax fiicana macnaha ay ahaan lahayd. Laakiin waxaa waye in la kiciyo madaxweyne, tashiish lagu furo oo dadka dal iyo dibad ka imaadaan oo kacdoona sameeyaan oo xisbiya abuurtaan ama jabhado ay samaystaan, dee dhibaa ka dhici kara dowlad deegaanka.
Reer Doollo cadaalad darro badan bay tibayaan dee.
Reer Doole iyo kuwo kaloo intaba way jiraan, reer Afdheera qaylinayo, reer Doola qaylinayo, reer waxa qaylinayo Faafan, qolo walba goonida u qaylinaysa. Marka qolo kasta goonideeda dhulkeeda iyo gobol hanogala dhiga iyo waxyaabo kale hanoola sameeyo ayay qolo walba leedahay. Marka dadkan in la wada qancin karin horaa u sheegay, dee Cagjarna uu ku dhibtooday Soomaali boqolo uu qancinayay. Wuxuu sheegay in dowlad deegaanka dadka joogo aan la wada qancin karin.
Hay.
Marka nin walba wixii uu hela ha imaansado, ummadana dhibaatada ha laga daayo, saasoo asaga taagan yahay.
15 milyan baa rabaa nin walba inuu iska dhex arka meesha.
Hadda layskama dhexan karo dee meeshan dowlad deegaanka waa meel yar, 11 gobol waay. 11kaas gobol haddii 11 guddoomiye la siiyey, maxaa la yidhahda, ku-xigeenadooda la magacaabay, hay-adihii booliiska la magacaabay, wasiiradii la siiyey, hay-adii cidna ku faragelin, nin walba sidii deegaanka kusoo geli jira kusoo galo, dee loo kala qaybiye.
Wasiiradii la siiyey, xildhibaanadooda ay toos yihiin, cidna ku faragelin.
Hadda waxaa waaye waxyaabaha loo kala bedelayo wax micnaa ma sameynayaan, oo hadda meel haddii laga qaado meel kale lagu geeyey, wax dhibaato laisu geysta ma laha. Marka nin dad badanaa rabay inay iska dhex arkaan meesha oo iska dhex waayey oo qaylo afka furtay. Laakiin waxaan dhihi lahaa dee nin walba meesha iskama dhex arki kara, waqtigiisa ha sugto, waxaan waa wareegto xilkana dee qof walba yawmin alaayam ku fariisan karaa. Dee waqtigiina iska sugta, Cagjarna inta yarta u hartay laga dhibaateyn oo laga carreynaa dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Puntland. Ciidamada Puntland weli dagaal waxay kula jiraan argagixisadii. Duqeymo ayaa mar kale la maqlay. Dagaalkuna waa sii socdaa. Waxaad moodaa Puntland dagaalka inuu ku daba dheeraad. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta Puntland waa run dagaal culus haysto, laakiin dee istijiid badan ay galeen oo dagaalkan wuxuu leeyahay qolooyinka Imaaraadka iyo way siyaasadeynayaan. Maraykankaa duqeynaya, Imaaraadka waxay leeyahay annagaa duqeyn, Imaaraadkaa duqeynaya, Maraykanna waxay leeyahay annagaa duqeyn. Waa lagu weeraray baasha. Marka khiyaano badanaa jirto. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay dagaalka idinkoo idin gooni yahay, dagaalka idinkaa galay, dadkan faragelinta idinku haya ama idinka beesheegaya dhahayo Imaaraada wax duqeeyey, dhibaata idinku hayn doonaan. Waxaan dhihi lahaa ciidamada Puntland geesiyaasha ayagaa hawsha qabsaday, hawshooda ha dhamaystirtaan, cidna ayaan isku halaynin. Eed fara badan oo laisu jeedinaya arkay, dadka shacabka reer Puntland way dadaaleen, ciidamadu way garab istaageen, ciidamaduna way dagaalameen, laakiin weli fidnaa taagan oo waxay tahay fidnadaasi u daba taagan tahay in maxaa la yidhaha dhibaato loo geysto dadka shacabka oo markaasi deegaanadaasi degan. Dad badan ay gacanta ku hayaana jiro oo nimankan xoog ay ku haystaan. Marka waxaan leeyahay nimankan maxaa la yidhahda ajaanibta ah ee faraha badan ha la iska celiyo, sababto waxaa waaye looma adkeysan karo. Wiil hadlayo wuxuu yidhahdaa anagu ajaanib uma adkeysan karno, niman harqaanlayaal iyo balaa intana loo soo aruuriyey, ana dhulkeena intana yimaadaan nama gumaadayaan dhah. Taas marka uma adkeysan karo. Marka Puntland waxaa leeyahay hambalyo, guusha aad gaarteen way socotaa, wayna dhowdahay, nimankaasna meesha ka saara.
Waad mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya Laascaanood baan tegaynaa. Laascaanood xiisad baa soo korodhay.
Maalinimadii shalay ahayd in sargaala la dilay, airportka laisku laayay. Haddana habeenka ugu dambeeyey, habeennimadii xalay ahayd, dee iyadana waxaa ka dhacay rasaas xoogan baa bartamaha magaalada laga maqlay Laascaanood. Maamulkii dawliga ma shaqayn layahay?
Maamulka oo shaqeynaa, laakiin dee ciidamaha isdagaalay oo dad waxaa isdagaalay staff u kala ah niman eelaboorka isku haysto, qaadka anigaa la degay iyo adi la degamaysid, maalinteedii waaye, maalintaadi maaha, waxyaaba saasaa la isku qabtay. Marka nin sargaal oo isii qaali ku ahaa meesha ku dhintay. Dee beelaha isdagaalayana waa beelo walaalo ah oo dad weliba isku jufo ah waay. Jaamac Siyaad qolada la yirahda ayaa dhexda isdagaashay. Qaadka wax soo dejiyay inta badan magaaladan waa ayaga, ninkan Jabuutaawi la yirahda iyo rag kale oo markan oo fara ku tirsan.
Airportka soo ciidan ammaan ahoo in meel laga soo galay meel laga baxso ma jiro.
Kuwii ammaanka naftigooda elboorka lagu weeraray. Marka taasaa dhibaato keentay. Dee dhimasho dhaawac wuu jiraa.